Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya maamulka Galmudug oo go'aan xasaasiya ka qaadanaya hubka ugu badnaa oo hal beel oo degta gobolka Galgaduud gacanta u galay. Haddaba halista weyn ee hubkani ka dhalan karta iyo tallaabo durbaba la qaada dhaqdhaqaaqyada ugu xoogan oo ka socda gudaha magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa iyo go'aanka degdega ee dowladda federaalka Soomaaliya arrinta ay ka soo saartay. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo qaaday tillaabo degdega, amar culusna siiyo xubno ka tirsan. Haddaba waxyaabaha ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu markaasi banaanka keena xog ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Miyuuse ku jira shakhsiyaadka ku baxaya isku shaandhaynta la sheegeen golaha wasiirada lagu sameynayo, xilli mooshin culus ay sheegaan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka xukuumadda Xamse Cabdibarre ay ka gudbiyaan? Xogaha kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya ciidamada macawisileyda oo jab culus gaarsiiya xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Haddaba halka uu howlgalkan ka dhacay khasaaraha ka dhashay, wararkii ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan. Hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee channelkeena Hogaanka Wararka nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowno, maamulka Galmudug ayaa war cusub ka soo saaray hubka ugu badnaa oo gacanta u galay qeybo ka mid a beelaha deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan waqooyiga gobolka Galgaduud. Beeshan oo kasoo jeeda magaalada Cabudwaaq ayaa hubka ugu badnaa la wareegtay maalmo ka hor, kadib markii ay wadada u galeen gaadiid xamuula oo hubkan la sheegay markaasi dhanka Etoobiyan oo ka keenay, isla markaana ku wajahna aagga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Aadan Gaboobe oo markaasi ka hadlay arrintan ayaa waxa uu sheegay arrimo xasaasiya oo ku aadan hubkii maalin ka hor lagu dhacay magaalada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale markaasi arrinta ku aadan qaabka maamulkan ay doonayaan arrintan inay u maareeyaan. Wasiirka ayaa sheegay in maamul ahaan aysan markii hore la socon hubkaasi halka laga keenay, balse ay ka war heleen markii uu marka kasoo gudbay xadka, kadibna ay ciidamo loo diray, sidaasina uu gacanta ugu galay kooxaha maleeshiyaadka ee magaalada Cabudwaaq kasoo jeeda. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay xilligan inay ka walaacsayiin xaaladda dadka reer guuraaga ee halkaasi ku nool iyo sidoo kale guud ahaanba dadka reer Cabudwaaq, oo uu sheegay gaadiidkan iyo sidoo kale hubka aadka u faraha badan gacantooda u galay siyaabo kala duwan inuu adeegsan karaan. Dad badan ayaa la sheegay hubkan gacantooda inuu galay, islamarkaana arrin halisa ay ka wajihi karaan, maadaama xaaladaha amniga looga baqanayo. Khataraha iyo dhibaatooyinka soo noqonaya ayaana u muuqda markaan inay gaareen halka ugu sarreysa, islamarkaana qaar badan oo ka mid a dadka deegaanka lagu cadaadinayo inay la yimaadaan qorshe ka bedelan midka xilligan socda, maadaama jiraan waxyaabo badan kuwaas oo u muuqda saameyn aan wanaagsan inay ka dhalan karto. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in haatan ay wadaan baaritaano ku aadan cidda hubkaasi aana soo gelisay Galmudug iyo halka uu ka socday, kadibna ay tillaabo qaadi doonaan, maadaama jiraan waxyaabo badan oo markaas u muuqda isbeddel inay samayn karaan. Dhanka kale, wasiirka amniga Galmudug ayaa soo hadal qaaday xiisada taagan ee markaasi magaalada Cabudwaaq oo looga diray ciidamo hor leh. Waxa uuna tilmaamay in ujeedadu aan ahayn in la weeraro dadka shacabka, kadibna eena si xooga loo soo furto hubkan, balse uu sheegay in waanwaan iyo xal kale wax lagu raadinayo, maadaama xaaladdu uu sheegay marba marka ka dambaysa inay sii adkaanayso, deegaanada maamulka Galmudugna shaki weyn uu ka taagan yahay cidda hubkani soo gelinaysay. Isku tuurtuur badan ayaa ka jira, xogaha qaar ayaana tilmaamaya in markaasi xubno ganacsata ay hubkan iska lahaayeen. Dhanka kale, xog soo baxday waxay tilmaamaysaa xubno musharaxiina u taagan qabashada xilka madaxtinimada ugu sarreysa maamulka Galmudug oo Qoorqoor la tartamaya in hubkan iska lahaayeen, islamarkaana Liibaan Shuruq iyo Mahasalaad ay qayb ka yihiin. Dadka qaarna waxay aaminsan in qaar ka mid a beelaha deegaanada Galmudug dega, gaar ahaan aagga Ceelbuur iyo sidoo kale magaalada Ceeldheere, in ay iska leeyihiin. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale xusay in wadahadal iyo sidoo kale shirar ay la yeelan doonaan waxgaradka deegaanka si ay ugala shaqeeyaan soo celinta hubkaasi. Waxaana ilaa iyo hadda muuqan inaysan jirin wax tillaabo oo si toosa loo qaaday. Dadka deegaanka oo warbaahinta la hadlay, qaarkoodna baraha bulshada muuqaalo isaga soo duubaya, ayaana la arkaya hubka ugu badnaa ayagu magaalada la dhex maraya. Waxaana la sheegay qaar ka mid a dadka hubka uu gacantooda galay inay durbaba ku bilaabeen inay ganacsadaan, islamarkaana meelo kala duwan ay ka iibsadaan. Maamulka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sameeyey iskuday ku aadan in markaasi ciidamo ka tirsan kuwa Danab ay u diraan magaalada Cabudwaaq, balse dadka deegaanka ayaa cabsi laga qaba inay si toosa ciidamadan ula dagaalami karaan. Ugu dambeynna waxuu hoosta ka xareeqay in hubkana markaasi ana lagu siday ana laba gaari oo xamuula, midna uu waday ana qoryaha, halkan kan kalena rasaasta, dhammaanna ay la wareegeen dadka shacabka ee deegaankaasi ku nool. Cabsi weyn ayaa ka tagan waqooyiga gobolka Galgaduud, inkastoo halkaasi dagaal beeleedyo hore kaga jireen, islamarkaana dad badan ay ku dhinteen. Haddana waxaa muuqata haddii hubkan Aadka u faraha badan oo gacanta u galay beeshan degta waqooyiga gobolka Galgaduud, gaar ahaan magaalada Cabudwaaq, inay qaadi karaan tillaabooyin kale oo amniga qalqal gelin kara. Dhanka kalena, guddoomiye hore maamulka gobolka Banaadir ahaana duqa magaalada Muqdisho Saabit Cabdi Maxamed oo war qoraala ka soo saaray ayaa digniin culus markaas u diray dadka deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan beelaha hubka markaasi gacantooda u galay ee magaalada Cabudwaaqdaga. Taabid ayaa markaasi ayaan darro weyn ku tilmaamay qaadista cunaqabataynta hubka oo markaas uu ka dhashay qulqul hub sharci darro ah oo uu ku tilmaamay in uu halis ku yahay xasiloonida dalka. Sidoo kale waxa uu su-aal ka keenay hadalka uu ka yimid hubkan kaasi oo kasoo galay dhanka Etoobiya, isagoo sheegay in xilligan uusan wax xiriira ka dhexayn Soomaaliya iyo Etoobiya. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay sidoo kale cunaqabataynta hubka in Soomaaliya laga qaaday in ay dhibaato weyn soo jeedi karto, islamarkaana qaar ka mid a beelaha halkaasi degan ee hubkana gacantooda u gala ay qaadi karaan tillaabo weyn oo amniga qalqal geli karta. Sidoo kalena loo baahan yahay in lala yimaado qorshe cadkaasi oo diiradda lagu saarayo waxaa xilligan socda sidii looga hortegi lahaa, maadaama jiraan dhibaatooyin fara badan oo dadka deegaanada Galmudug oo horay colaado sokeeye ay u daraadsadeen ay kala kulmi karaan arrintan. Dhinacyada ugu badan ee ka tirsan maamulkan iyo sidoo kale qaar ka mid a shakhsiyaadka kale ee doonaya in arrintan ay qaadaan ayaana waxa uu tilmaamay xilliganba inay diyaarinayaan qorshe ballaaran oo ku aadan markaasi tillaabooyinka la qaadanayo iyo sidoo kale dejinta qorshaha loogu talagalay si wada jira dhinacyadan arrintooda inay diiradda u saaraan. Mana ahan markii ugu horreysay oo mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya iyo dhinacyada kale siyaasiyiinta arrintan ay ka hadlayaan, waxaana muuqata xilligan arrintu in maamulka Galmudug ay markaasi gacantiisa aysan wax ka qaban karin, dowladda Soomaaliyana looga baahan yahay garab istaagnaba inay qaadisay tilaabo degdega oo la xiriira sidii gacanta dowladda hubka loogu soo celi lahaa, islamarkaana dadka shacabka looga hortegi lahaa in dhibaatooyin iyo sidoo kale dagaalo sokeeye ay u adeegsadaan hubkan. Wagaag daawadayaal, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaankii. Markaana haddii aan nagna faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa weerar culus oo ciidamo ka tirsan macawislada ku sugan gobolka Galgaduud ay ku qaadeen koox Shabaab deegaana ay ku sugnaayeen oo saldhigyan ay ku lahaayeen. Waxaana dagaalkaasi la sheegay jab xogan in labada dhinac uu kusoo kala garay. Ciidamada dadka deegaanka ayaa beegsaday saldhigga Shabaab ay ku lahaayeen inta u dhaxaysa deegaanada Budbud iyo sidoo kale Ceel Cali Xasan, waxaana kadib xigay dagaal toosa oo u dhexeeya labada dhinac, kaasi oo qaatay muddo ku dhow hal saacadood. Saraakiil ka tirsan ciidanka macawisleda ayaa sheegay in Shabaab ay ka saareen deegaanka Ceel Jowle oo halkaasi ay ka weerar ku qaadeen. Sidoo kale waxay saraakiishu ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan khasaaraha markaasi maleeshiyaadka ku sugan halkaasi ay u geysteen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda laga dareemaya aagga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxaa ka horreeya mid kale oo ka dhacay dhinaca magaalada Ceeldheer, kaasi oo isna khasaare lagu gaarsiiyey xubno ka tirsan Shabaab kadib markii dagaal culus ay la galeen ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ee halkaasi ku sugnaa. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa gobolada dhexe dalka ka socday guluf dagaal oo ka dhana Shabaab, kaasi oo looga saarayo gobolkaasi, waxaana deegaanada maamulka Galmudug howlgalka ka socda dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay sare uu qaadi doonto sidii loo xoojin lahaa qorshaha dagaal ee ka dhana kooxdan iyo sidoo kale fulintiisa, maadaama jiraan waxyaabo badan oo diiradda lagu saaraya xilligan sidii loogu guulaysan lahaa. Guud ahaan daawadala, wararka aad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergara, nagu soo birqeyb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga halkan aan soo gelino. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada ee janalkana nagula wadaag. Mahadsanidin.